Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule ku soo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Xalqadeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay waa maxay raaligelinta xaddaafka ah amaba waxa loo yaqaano people pleasing. Waxaynu dhowr qodob ka soo hadalnay waxyaabaha aad ku garan kartid amaba kaa caawinaya in aad aragtid in dabeecaddan raaligelinta aadka u badan inaad leedahay iyo in kale. Markaa sidaasi lamida, qodob kale oo ku tusi kara amaba kuu sheegi kara in aad tahay qof runtii danaha dadka kale iyo raaligelintooda markasta ka horreysiiya dantiisa iyo waxyaabaha uu u baahan yahay, waxa weeyaan imika tusaale ahaan oo kale, qof aad caawisay mar hore amaba dhowr jeero hore aad caawimo ku weydiistay, maalintaad adigu caawimo ula tagto eed caawimo weydiisato, qofkaasi hadduu ka cudur daarto oo una awood u lahayn caawimada aad rabtid inuu ku siiyo amaba inuu kaa caawiyo waxa arrinkaa ku haysta, in haddii marka uu maya kugu idhaahdo qofkaasi amaba waxaasan uma awoodo, in dareen ahaan aad culays badan amaba dareen aad u xanuun badan aad dareentid ooy maskaxdaada ku soo dhacaan in haddii aad adigu tahay qofka uu caawimada weydiisanayo oo situationkan oo kale hadduu isagu qofkaasi ku yimaado caawimada weydiisto, in laga yaabaa aanad maya odhan lahayn oo wax kastood haysid intaad iska dhigtid aad caawimadiisa iyo waxa uu u baahan yahay qofka aad u samayn lahayd. Taasi markaa waxay ku tusaysaa in adigu markaaga hore aanad maya iyo in aanad waxyaabaha qaar awoodin inaad dadka la wadaagtaa ay kugu adag tahay. Ka maqalka taas ay dadka kale ka maqlaysaana runtii ay ku tusaysa uun in ma garanaysa ayay raaligelinta dadka iyo adigoo mararka qaar howlo kuu gaara oo adiga personal ku ah oo muhiim ku ah adigoo ku dhex jira inaad mar kasta dadka baahiyahooda aad horreysiisid. Marka haddaad aragto in marka maya lagu idhaahdo cadho runtii aad dareentid, aad istiraahdid qofkani dankaama laha, amaba aad ku fikirtid in hadduu qofkaasi yahay, hadday xaaladdu ayna sidan ahaynay like opposite-ka ahaan lahayd oo qofkaasi caawimo ku weydiisan lahaa, in runtii aad intaad waxaad haystaba dhigtid aad qofka caawin lahayd. Taasi markaa waxyaabaha runtii ay tahay inaad adigu u fiirsato gudahaaga. Markaad aragtid qof maya ku leh, maxaad dareentaa? Amaba waa maxay thoughtska amaba afkaarta maskaxdaada isku weydaaranaysa xaaladaas oo kale? Waayo waxaa dhici karta in mayadaa lagu yidhi ay tahay waxyaabaha dareen ahaan ku cariya amaba ku trigger gareeya. Wainagii kasoo hadalnay emotional triggerska waxyaabaha loo yaqaano, waxyaabaha qofka dareen ahaan bedela ee ku keena inuu dareemo dareemo culus. Waxaa dhici karta markaa in kelmaddaas maya ay adiga kugu dhib tahay maqalkeedu, taasna micnaheedu ay tahay in aanad adigu marka hore kelmaddaasi ahayn kelmad aad isticmaasho oo maskax ahaan iyo dareen ahaanba aanad yacni day to day lifekaaga iyo nolol maalmeedkaaga aan ku jirin, oo tahay qof markasta dadka kale u hura wakhtigooda. Taasna runtii wax kastana horta waynagii nidhi xaddi bay leeyihiin. Inaad qof caawiso amaba inaad noqoto qof naxariis leh oo qof kale dhib haysata ka caawiya amaba wuxuu doonaya ku magaranaysaa ku saacida, waa wax fiican oo diinteenna iyo dhaqankeennuba wuyna faray. Laakiin haddana waxaynu u baahannahay inuu qofku xaddi uu yeesho, uu qofka kale iyo danaha dadka kale inta uu caawin karayo nolol maalmeedkiisa inuu caawiyo. Laakiin hadduu arkayo inay tahay wax runtii isaga culays ku keenaysa oo howlihiisii ka baylihinaysa, taasina markaa ay tahay dabeecad aan fiicnayn oo ay tahay qofkaas inuu noloshiisa ka bedelo. Sidaasi lamida, maadaamuu qofkan raaligelinta aadka u badan bixinaya uu yahay qof dadkan kale markasta caawimadooda iyo danahooda markasta kiisa ka hormarinaya, waxaa dhici karta in rajo badan taasi ay kugu abuurto, oo markuu qofkan kuu yimaado amaba qof kale aad ula tagtid caawimadaas, aad adigu rajaynaysid qofkaas inuuna maya odhanayn. Waayo waxaad og tahay intii wakhti ee kala duwanayd eed adigu caawisay iyo sidaad wakhtigaaga iyo magaranaysaayay energygaagaba qofka aad ugu hurtay. Marka rajada badan eed qabtaa ee dadka kale ka qabtaa ee runtii aadka xaddaafka u ah, taasi waxay kugu keeni kartaa niyad jab badan, ama waxay noqon kartaa mid kuu nuglaysa inaad markasta ka niyad jabtid markaad ogaatid in dadkan badaneed caawinayso runtii mararka aad caawimo uga baahato inaanad heli karinba. Waxaa dhici karta in waan arkaa badanka clients badan oon leeyahay oo waxyaabaha ugu badanay ka cawdaan ay tahay in mar kasta ay yihiin dadka dadka caawiya, laakiin maalinka ayagu wax u baahdaan runtii mararka qaar telefoonada aan laga qaban, mararka qaar caawimaday doonayeen iyo waxyaabaha ay qofkan kale ka rajaynayeen ayna sidii ay doonayeen ayna u dhicin. Marka rajada badan ee raaligelintan badan ee dadka u samaynaysa ay kugu abuureysaa, taa lafteedu waa mid long termka amaba caafimaadkaaga maskaxeed aan runtii u fiicnayn. Niyad jab badan haddaad ku jirtid, waxay taa micnaheedii ku tusaysaa in aad maskaxaan iyo jidh ahaanba aad culays badan dareemayso oo dareemo badan oo culus aad maalin si joogta amaba nolol maalmeedkaaga ay ku badnaato. Taasina waynagii nidhi caafimaadkaaga maskaxda haddii wax noqdo oonad maskaxiyan aanad caafimaadkaaga maskaxeed fiicnayn, caafimaadkaagii jireedna halkaas uu soo raacaya oo caafimaadkaagu ma fiicnaanayo. So markaa niyad jabkaas badan sidoo kale wuxuu kugu keenayaa in mararka qaar xidhiidho badan oo dad kale lahayd uu burburo, waayo waxaa laga yaabaa in markastoo markaad aragtid dareenkan culusan kuu sheegaya niyad jabka ahaa ee aad dareemayso, waxaa laga yaabaa in uu kaa indhasaabo wanaag badan oo xidhiidhadan kale, xidhiidhkan aad dadka la leedahay aad ku qabtay, ood istiraahda qofkan markaad caawimo aad weydiisatid aan ku caawinayni, dee noloshaada waxba kuma soo kordhinayo. Taasina noqoto sababta aad xidhiidho badan oo maybe kuu fiicnaa aad u jartid amaba aad u burburisid. Marka waxaad arki kartaa oo laga yaaba waqti dambe aad realize garaysid amaba aad garatid in runtii aad maybe xidhiidhka burburintiisa amaba in qofka xidhiidhkaada lahayd ee fiicnaa inuu sidii aanu sii ahaan ay tahay maybe waxaad ku degdegtay amaba ay tahay waxay keentay dabeecaddan aad leedahay ee ah raaligelinta badan amaba xaddaafka ah. Nolol maalmeedkaaga markaad ku jirtid, faamligaaga, ehelkaaga, asxaabtaada la aad dhex joogtid, markaad qof wax u dirsatid, wax runtii maybe wax aad u fudud maaha, maybe waxaad qof waxaad u dirsatay inuu wax kuu soo qaado, laakiin qofkaasi maya buu ku yidhi amaba wuxuu ku sheegay inuna waxaa kuu samayn karin. Maaha hawl weyn oo ku haysata. Waxaan ka hadlaynaa adoo qol fadhiya, haddaad qolka kale qofka wax uga dirsatiduu kuu soo qaban waayo ama uu maya ku idhaahdo, sidee dareentaa amaba dareen ahaan maxaa iska kaa bedela gudahaaga? Waayo waxyaabaha yaryari runtii waa waxyaabaha ku tusi kara in mawaaqifta qaar ka waaweyn taas inaanad maya odhan karin amaba aad ay ku cadhogeliso markaad dadka kale ka maqashid inayna waxyaabaha qaar kaa caawin karin. Maya in lagugu idhaahdaa ma cadhay kaa keentaa? Ma waxay kuu kaliftaa inaad qofka ku tiraahdo, "Okay, aniguba soonigii waxaa kuu qabtay"? Runtii waa waxaynu aad uga simannahay in qofku markuu qofka wax u qabto uu rajeeyo, waana maskaxiyan waa wax inagu abuura inuu rajeeyo inuu qofkaasina wax u soo qabto. Waxaa laga yaaba qofka dad maya ku tidhaahdid ama waxaa ma soo qaban karo inuu ku yidhaahdo, "Shalayba waanigii anigu waxaa kuu soo qabtay," amaba "Maantaba waanigii waxaa kuu soo qabtay." Marka waxaad arki kartaa maskaxiyan waa okay inuu qofku saa u fikiro, laakiin haddii taasi ay tahay mayada aad maqlaysaa ay tahay mid cadho badan kaa keeni karta amaba aad odhan kartid qofkani dankaa male, kuma jecla, muhiim agtiisa kama tihid, maybe kuma rabo, waxyaaba badan baa qofka maskaxdiisa kusoo dhaca. Marka haddii kelmadahaas amaba thoughtska nooca, afkaarta noocaasoo kale maskaxdaada kusoo dhacayaan iyadoo waxyaabo runtii aad u fudud lagugu yidhi kuuma qaban karo, taasi waa ta ku tusaysa in runtii in aad tahay amaba dabeecaddaas people pleasingka aad leedahay. Markaste markaa tallaabo aad qaadi karto ee ugu horeeya si aad wax uga bedesho people pleasingka iyo raaligelinta badan ee dadka u sameynaysid wax weeyaan inaad adigu marka hore qiratid amaba naftaada aad weydiisid: mararka qaar ma ka horreysiiyaa danahayga iyo waxyaabahan u baahanahay ee muhiimka ii ah ta dadka kale? Intee in leg baan isku dayaa in aan dadka raaligeliyo? Ma waxa weeyaan mid aan mararka qaaruun sameeyo, mise runtii nolol maalmeedkayga markaan dib u eego wax kastaba haye un baan iska idhaahdaa? Even gudahayga haddaan dareemayo waxa inaanan awood u hayn, haye baan iska idhaahdaa. Hadhowna waxa laga yaabaa anigoo culays ii haysto ayaan wixii isku dayaa inaan sameeyo. Inaan qofka maya ku idhaahdo, adigoo iminka right now dhegaysanaya podcastka, haddaad ka fikirtid in aad qof wax ku weydiistay amaba qofkii ugu dambeeyey maanta wax ku weydiistay oo ku yidhi waxaa sameey amaba waxaa ii qabo, haddaad ka fikirtid inaad ku tidhi maya, waxaa ma awoodo, dareen ahaan maxaad dareemaysaa? Maxaad is leedahay qofka kale wuu kaa aamini doonaa haddaad saa samaysid? Marka adiga laftaadu waxaan arki karaa in haddii su'aalaha iyo hadalladan leeyahay ay yihiin waxyaabo maybe mararka qaar maskaxdaada kusoo dhaca, in dabeecaddaasi maybe tahay wax kaamida amaba dabeecad aad leedahay. Inkastoo levelka amaba heerka qofka uu dadka kala raaligeliya ay kala duwan tahay, oo raaligelinta xaddaafka waxaa laga yaabaa inay levela sii leedahay Oo dadka qaar runtii dadka aad ay u raaligeliyaan mid ka badan marka qof kale la barbar dhigo. Marka levels kala duwan baa jira. Waxaa jira qof mararka qaar maya idhaahdaba, haddana mararka qaar isagoon wax samayn karin haa iska idhaahda, oo mowqifka uu ku jira ay ku keentoo kale, amaba mowqifyada qaar uun haa idhaahda, ama waxaan jeeda haa idhaahda ee aan maya odhan, laakiin mowqifyada qaar awood ule inuu maya idhaahdo amaba waxa ma awoodayo. Marka waxaad ogaan kartaa, qasab maaha qofka raaligelinta markaan leeyahay xaddaafka ah inuu qofku yahay qof wax kaste ha idhaahdo oon marnaba maya odhan, laakiin inuu qofkaasi noloshiisa amaba nolol maalmeedkiisa ay ku jirto. Talabaad uu naftiisa weydiiyo, intee in leeg ayaan dabeecaddan leeyahay amaba nolol maalmeedkayga aan ku arkaa. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.